Gabadhiyaa marka waxay tiri, maalin walbay tiri, gurigan waxaa ka socdo arrin ah ninkaaga inuu naagtan guriga la galo, ilmaha umushana banaanka loo soo bixiyo, ilmaha yaryar. Marka waxay tiri, gabaray, meeshan wax kalaa ka socdaye, isxisaabi. Aniga qolkiyaa isla markii galay. Qolkayga markaa gale, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay arrin aniga keligay inay filan tahay iyo inay life tahay waa kala garan, waa ooyey. Indhahayga biyaa kusoo istaagay, waa naxay. Marka jilba labada lugoodaan jilbaha dhulka ku dhuftay. Waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay, qosol meelu u socda aan la garanaynin.
Waxaa kaa soo baxa qosol noqdeen.
Qosol bes, ma hadli kari. Gabadhii markaa wax yar dhabteeda aan ku jiifay baa haddana soo kacay, waxaa soo aaday qolka jiifka. Ilmihii waxaana ii qabo, qolkee baan keenay, qolkiiyaan gubay.
Qolkaaga?
Qolkii alaab waxaa u reebta ma jirto. Gaasaa ku wareejiyey sariirtii labadooda ay ku jiifeen, joodarigii dhaxba dhan asoo dabka holcaya muslimka dadka dariska igu soo baxeen, anina dabkiyaa dhex taagana, banaan ma istaagin.
Yo yo yo, waa ninka Ridwaan ahaa. Saa ujeedin, mar kale waxaan fadhiyaa Ridwaan Isaaq Podcast. Sidoo kale waxay hor fadhida Fatxi. Waxay rabtaa inay la wadaagto qiso oo iga codsatay in aniga iyo idinkaba inala wadaagto. Waa qiso aadan aaminaynin haddaad maqashid. Ka hor intaa bilaaban, weli channel subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, thank you. Hadduu ku ahayna, subscribe ay ii saaraysaa. Sidoo kale meeshan quruxda badan aan joogo waxa waaye The Atlantic Hall. Waa hall ku yaalo Section 1, kasoo horjeedka Marie Stopes. Waa meel aad ku qabsan kartid arooska, xafladaha dhalashada ama bye bye xataa waa ku qabsan kartaa, wax kasta ku qabsan kartaa. Waa hool aad u qurxoon. Soo boogo, Ridwaana ka socdaa dheh, discount fiicana lagu sameynaya. Okay, haylowin channelkana subscribe saartid. Barnaamijka waa nala wadaa qisadaada. Ridwaan Isaaq Podcastaan joognaa. Maantana waxaa nala fadhida Fatxi oo kusoo dhaweynayaa.
Fatxi. Waa dhawa walaal, soo dhow.
Aha, maanta waxaa fadhidaa Ridwaan Isaaq Podcastaa joogtaa.
Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaqa ka hor fadhiya.
Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Waxay iga codsatay inaad nala wadaagtid aniga iyo asxaabta igu xiran qiso
oo anigu dhacda.
Adig kugu dhacday. Qiso oo qof ka soo maqashay oo ka sheekeynaysid maaha?
Maya.
Waa wax adig personal kugu dhacay.
Waa mid xaqiiq anigu dhacda.
Aha, sababta ugu weyn ee u jeclaysatay in dadka la wadaagtid maxaa waaye? Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo.
Xanuun ay igu haysaa.
Xanuun ay kugu haysaa. So waxaa ugu talagashay in yacni Ku nafistid.
Aa ku nafiso.
Dhib ma leh, diyaara ku ahay. Ani markasta dhegeysiga aad ugu fiicanahay.
Waa mahadsantahay.
Dadkaygana way sheeka jecel yihiin ayagana.
Thank you.
Waa farxad ay tahay. Mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Qisadaada intay ka bilaabanaysaa, sayn u dhacaysaa?
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa nolosheeda first one. Waxay ka bilaabanaysaa, ani waxaan ahaa gabar yar oo Nairobi ku nool. Reerkeedana Soomaaliya degan yihiin. Meeshana ku noolaa, wiil baan iska helnay, waan isguursanay. Markaa isguursanay, Ilaahay owlaad buu na siiyey. Waxay yihiin kama hadlaayo. Laakiin alxamdulilaah, wiilii gabaraan u dhalay. Kadibna uurkii saddexaad xaamiladiisa anoo ah ayaa waxaa dhacday gabar aniga oo inaan ka hadla aan rabin, laakiin baa gurigeena kusoo biirtay. Noo imaan jirtay, aniga saaxiib ila ahayd oo aad iigu dhaweyd. Dadka dhan way iiga dhaweyd. Mar walbana waxa ayaba idhahdoo keliya samayn jiray.
Aha. Maxay kaaga dhaweyd marka? Ma saaxiiba aheedeen, ma qaraabo aheedeen, sideena yani ayada nafteeda kuu soo galaysaa?
Qaraabana waa nahay. Saaxiibana waa nahay. Oo saaxiib isku dhowna waa ahayn, qaraabana waa nahay. Then waxaa dhacday gabadhii ayada ahayd, ninkayga owel wuxuu ahaa nimanka "I love you" party saa u taqaanid. Nimanka ragga Soomaalida horta kuwa isku mid ma ahan. Nin walbo shakhsi waay. Qof walbana qofka balwadiisa qaar waxay noqon kartaa dumar, qaar banooni, qofba balwad buu leeyahay. Balwadiisa saxba ee waxay ahayd dumarka.
Waanu ku ogeed?
Waan ku ogaa. Mana ka xanaaqi jirin. Qofka markaad jeceshahay oo qofka kugu horeeya aad jeclaato uu yahayna, isku mid maaha nolosha. Qofkii wax soo jeclaado keliya dareemi karo. Hadduu maanta i dhaho albaabkasaa ka degan, kama degan jirin. Hadduu i dhaho ha qadaynin inta ani kaaga imaanaya, ma qadayn jirin. Laba ruux saas isku jecel, is aaminsan, guri wada degana ahayn, isku faraxsan. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhaas inay gurigeen kusoo biirto. Adi qof yarna ma ahayn, waa qof weyn, hooyaday oo kale ahayd. Bas waynoo imaan jirtay, iyadana Nairobi dhinac ka deganeed. Waynoo imaan jirtay.
Aniga marka uurkii dambaan aad ugu xanuunsaday, xaalad xunaan galay. Xaaladaas darteeda ayaa waxaa dhacday inaan u baahdo garab. Shaqaale way ii joogtaa, laakiin garab oo semberi iga warhaayo, maadaama asagana shaqeeyo.
Adina qof culus tahay.
Anna qof culus aan ahay. Gabadhan waa ii imaan jirtay, waa iga warxeyn jirtay. Dad isku meel ku cunteeyo, isku meel ku qadeeyo, isku meel ka casheeyo, hal meel ku wada kaftamaan ahayn. Kama xanaaqi jirin kaftankooda. Markasta uu guriga soo galo wuxuu dhihi jiray, "Heblaayo, heblaayo saan waa heblaa." Magaceyga heer wuxuu gaar u iloobo.
Ayadoo ka sheekeynaya.
Haa. Ana marka ma shakin jirin, sababo maseerkan la sheega xataa haddaa bartay ani. Ma aqaani xataa waagaas.
Ilaa asaa jecleed.
Haa.
Wax kale oo ku cadaan ma lahan.
Ma ii cadeen. Haddii la idhaa xataa kasoo tag, waxaa dhihi jiray maya.
Haddii wax lagaaga sheego oo kale.
Haa, gabadha ii imaatay idhaahdo xataa ninkan iyo naagtan waxa ka dhexeeyo oo dariskeyga ah oo ii aqli celin jirto, waxaa dhihi jiray, "Naaya, waa qaldantaa, gurigeyga ka dhammow."
Soo dadaa ku imaan jireen, waxay ku dhihi jireen gabadhaadi iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya?
Dariskeyga, gabar aad iskugu dhaween oo dariskeyga ah, mar walba waa ii imaanaya, waxay dhihi jirtay, "Fatxi, aniga waa kaa weynahay, laakiin xaalad xunaa ku sugan tahay. Waxaana ka baqaya," tiri, "adigoo xaamila inaa ku dhufatid."
Ku dhufatid micnaha?
Aa waalatid oo kale.
Haddii xaalka kuu sheegaa mise?
Xaaladda aan arkay haddaan kuu sheego. Ani waa ku qoslay, ma aaminin. Wiil yar hooyadii dhashaa ila joogay, warka wuu ii sheegay, ma aaminin. Qof walboo warkaa ii sheego oo dhankaas ka socdo ma aaminin. Waxaan dhihi jiray, waa qaldantihiin dhammaantiinaba, nolosheeda ka dhammaada.
Waa garta.
Asaga markuu imaado, qofkii adiga hadda maanta war iiga sheegtay Ridwaan ah, habeenkii tuka imaana bas ma sugi kari. Waxaa dhihi jiray, heblaayo hebel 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 sidanay ii sheegeen.
Asigaa u sheegaysa wax lagaaga sheegay.
Haa. Kalsooni heerkaas gaartay, heblaayo hebel hebel warkaasay maanta iiga kaa sheegtay, maxaa ka leedaa, dhihi jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray, hala u tagin, hala istaagin. Hadduu hadalka uu naga qaloocdana wuu idili jiray mararka qaar.
Asaa ku diri jiray?
Haa, aad buu idili jiray, wuu idirjili jiray. Noloshayda dhibaato fara badan u geysan jiray. Laakiin kama xanaaqi jirin.
Waa ku qanacsaneed.
Still waxaa dhihi jiray, ilmaha intay geynaysaa Fatxi, nolosha intay aadaysaa? Noloshii waa la qabsaday, waa iska noolaa. Adi qof oo meyd ahaan oo kale guriga iskaga joogay, laakiin qalbigayga wuu dhintay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah 2017, habeenka Farmaajo la dooranayo, afool ay qabatay. Istaalka ayadaa garabkayga taagneed, asaga waa i garab taagnaa. Waan dhalay, Ilaah iguma dhibin, wiil baan u dhalay.
Maasha Allah.
Istaalka laga soo bixiyey. Wax dhibaato ima soo gaarin, gurigaa la i keenay, alxamdulilah. Gurigii markii saa la ii keenay, naago waxaa jiraan markay umulaan isku qufulo, haddaa dhashay, umulaad tahay, dhaawacaad tahay, kanaad tahay, isku qufulo. Ani weligeyba saa ma ahayn. Markiiba aniga qof bila'aan inta caloosheeda laga soo baxay basay ahaydba, qof bila'aan iskuma xirin. Waa istaagay, waa qabaystay, dharkayga iska xirtay, already jikadeyda iska galay. Ayaabaa ii imaatay, waxay tiri, jikada iska daa, ha gelin. Waxaa ku jeclaabana waxay ahayd waa ii naxariisan jirtay. Waayo kama shakin jirin, habeen kuma fikirin noocana kuula dhaqmanaysaa. Waa soo baxay. Maalinka dambe waxaa la ii keenay lacag. Hortuu iga qaabay, wuxuu dhahay, beebiyey, waxaa u baahanahay, meesha shaqadiisaa ka burburtay. Wuxuu dhahay, beebiyey, waxaa u baahanahay lacagta ayuutada aad dhuranaysa, kama qarsan jirin haddee, oo biilka aad ka dhuranaysay inaa isiisid, oo meel iskuul tuition ah baan furo rabaa, inaa isiisid oo lacagta ku kordhisto. Ani lacagtii ma doodin, ma murmin. Isla markii dahabka yaraa ah haystay suuqaa geeyey, lacagta gacantaa ka saaray. Markaas wuxuu igu dhahay, gurigaan ku noolaan karno, kiradiisa qaali nagu tahay, maadaama ani nolosheedu wax badan isbedelay, waxaa kaa rabaa guriga inaan ka guurno, hal qolaa ku dejinaya.
Markaasna waxaad deganeedeen?
Guri laba qolay fadhi ah.
Waa gartay.
Okay, aan ma diidin. Hal qoluu noo soo helay oo weli cid laga degaayo. Halka qolaa degay, halka qolaa ku nooleen. Qoftaana waa noo imaan jirtay. Walaalkeena guriga abtigee u wareejiyey, maadaama xaaladda ee nagu xumaatay. Annaha dantiisa iyo dhaqaalihiisa ka fikiraya, because qofka hadduu wax haysanin aa isla nooshihiin, nolosha say kugu imaataba waa lagu qaabilaa. Waa ku qaabila, kama murmin. Bas galabtaas lacagta aan siiyey ani ma shakisaneen.
Lacagta iyadeed xalwi, buskud iyo adduunyo ay ayada gacanteeda iigu keentay. So ninkaygii ayada way isu soo mehersadeen, laakiin aniga ma ogi. Lacagtii an laga qaabaa la isku mehersaday, gurigaa loo dhiga naagtan, aroosa u dhigay oo xaafadda dhexdeeda adi neefafu qalay, dadu iskugu wacay. Ani waxaasoo dhan ma ka warhaayay. Xabadan oo dariskeyga ah baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Alixay, guriga dhex jiif 24/7na waa kasoo guuriyaa, xataa 24/7 noloshaada burburaa kusoo socdaa." Aw, naagta maxaa daba dhigaan? Waa caaya, waan balooga. Waa ka tagay. Asaa imaada, waxaan, "Baby, naagta iyadeed mataqaana hiblaaye?" Haa, way daba dhigataane, maxaa i daba dhigay maamadaas? Ayaba dhan wuxuu dhakeen taleefonkaa waa ka xirayaa. Waa xirnay. Adiga waxaa iskaga noolaa 7 beri markaa dhalanahay ayaa waxaa dhacday, ani uma sheegi jirin, meel miis oo qudaara lahaa oo yaanyada iyo baradhadii waa taqaanaa. Weligay waxaa iska ahaa qof iska active oo jecel shaqada oo jecleen inuu qof bil'aan gacantiisa ku tiirsanayn. Bes miiskii baan nin jareer iyo gabara iga shaqaynayeen, miiskiyaa soo aabe, lacag baa soo doontay, jimcay ahayd, quraacan kariyey, ayada waa nala joogtay, guriga waa kasoo tagay.
Ayada marka waa la aroosaa tiri, ma gurigaa loo sameeyey mise weli way kula joogtaa macnaha?
Maya, guriga u samaystay. Guri ayada awal guriga deganeed, gurigii usii camiray. Alaabtuu ka bedelay.
Soo markay ku caawinaysa kulama nooleen adii?
Lama nooleen, keligeeda deganeed. Laakiin waa ii imaan jirtay. Oo noolaasho waxba ma dhaamin, 9 saac habeen dad kala taga ay ahayn. Dad waagi iskugu barisaa, marna gurigeeda marna gurigeyga, oo meel isku dhaafin noloshooda baan ahayn labadeena. Bes waxaa dhacday Meesha khudaartan soo aabay, xataa ma jilbaab ma qabin, waxba ma qabin.
Meesha khudaartiyaa soo aaday.
Garsaarkayga, dirciga gurigayga hoostiisa ah, kulan kafee waa taqaanaaba, hoostiisa loo waa soo degtay, meeshiiyaan soo aabay. Markii wixii baan isku soo dubriday, khudaar oo guriga usoo qaatay, koraan soo aaday. 7 maalin dhalanahay. Guriga markaa saa usoo galay baa naagta jareertoo jikada fadhido, gabadha dariska guriga marka oo falaydka aan deganahay, gabadha iskale falaydka degan baa waxay igu tiri, "Cunugaaga yar oo umusha ah intaa lagu haaya, maalin walbana markaa baxday cunugaaga intaa lagu hayaa."
Intee lagu hayaa?
Jikada.
Yaa ku haynaya?
Naagta jareerta ii shaqayso. Ninkaaga iyo naagta kalena qolkay 24/7 ku jiraan. Marka waxay igu tiri, "Gabadha xisaabtan maxaa qaldan?" Gabadha hadalkeeda ma sii tixraacin, qolkii aabay. Qolkii markaas saa u galay, waxaa la yaabaa arkay. Marka waa istaagay, waa naxay.
Okay, so meeshii waxaa ka imaaday khudaarta, gurigaa soo fuushay.
Jikadaa imaaday. Jikada markaa imaan, qudaarta dhigay, baa gabadha guriga ila degan, falaydka gabadha ila degan, ayadana waa la qabaa. Waa xaas, waa aroos cusub. Laakiin ninkeeda ma joogo. Gabadhiyaa marka waxay tiri, maalin walbay tiri, gurigan waxaa ka socdo arrin ah ninkaaga inuu naagtan guriga la galo, ilmaha umushana banaanka loo soo bixiyo, ilmaha yaryar. Marka waxay tiri, "Gabaray, meeshan wax kalaa ka socdaye, isxisaabi." Aniga qolkiyaa isla markii galay, uma jawaabin.
Waa isla markay sheekada kuu sheegaysa?
Haa, uma jawaabin, qolkiyaan galay. Qolkayga markaa gale, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay arrin aniga keligay inay filan tahay Hindi oo aan daawanay iyo inay musalsal dhab u yahay iyo inay life tahay waa kala garan. Waa ooyey. Indhahayga biyaa kusoo istaagay, waa naxay. Marka jilba labada lugoodaan jilbaha dhulka ku dhuftay. Waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay, qosol meel u socda aan la garanaynin.
Waxaa kaa soo baxa qosol noqdeen.
Qosol bes, ma hadli kari. Dhiq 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 dhiq, asagaa fiiriya, ayadaa fiiriya, asaga wuu naxay, ayada waxay tiri, "Waa ninkayga."
Isla markiiba?
Haa.
So way wada jiifeen marka, yani dad normal jiifa.
Hadda nin iyo naag wixii dhex mari jira waa taqaanaa.
Ha dhex marooyaba.
Haa.
Waqtigaasba.
Waqtigaasba. Aniga hadalkuu iigu dhegay because caddeen waxaa ku ah indhahaaga. Weligeyn waxaa raadin jira waxaa indhahayga ugu qabto, because banaanka waa la dhahay iyo waa la yiri iyo noloshaas ma raadin jirin. Muhiimadda waxay ii ahayd qofka inaan caddeyn ku qabsado. Caddeyntii waxay noqotay inaan indhahayga wax ku arko, haddana qof aan ka filanaynin, haddana qof aniga aan isi siiyey oo walaal ka dhigtay, eedda ka dhigtay, ehel ka dhigtay, wax walba ka dhigtay bay igu noqotay.
Marka qaraabay kugu aadan tahay miya? Eedaa ka dhigtaa tiri.
Qaraabay tahay. Haa.
Okay, waa qof qaraabadaada ah marka.
Qaraabo, family hoose weli. Aniga indhahayga biyo kusoo istaagay. Waxaa afkayga hal mar ka soo baxay: "Allihiin Alla ma yahay, Muslim ma tiidin, gurigayga iiga baxa." Asaga inuu iqabto isku dayay.
Marka labadoodaba hadal maa kasoo yeerooyey mise?
Maya, asaga maba hadli karabo.
Ayadana?
Ayada wax walba waxa ay dhihin ma jirto.
Ninkeyga way ku tiri marka.
Ninkayga waaya wax naagtii gurigeeda haysan weyda waa loo hayaa, naagtii doqon ah waa wax rabaa laga samaystaa, naagtii saan ah. Midda kale waxay tiri no nolosha adoo kale kuma fiicnid.
What?
Waxay ku hadleen malahan. Muhiimadeydana waxay tiri hadduu oolaad iga dhalo inuu adig ku furi doono.
Haddii qof weyn ahayd, awlaad la'aan maxaa dhigay?
Ma dhalin weligeed wax. Ninaa hore 15 sano usoo qabay. Oolaada Ilaaha bixiyaa. Salaad kasta aad tukadana Ilaahay waxaa nooga baryi jiray inay oolaad dhasho. Saan u jeclaa bis. Aniga arrintii waxay ila noqotay fajac, amarkaag, oohin, wixii oo dhan waa aamini waay. Asagii dhar isku boobay, ayadana dhar isku boobtay, way baxeen. Koos wax kalaa meesha ka dhaca haddii soo taagnaado. Gabadhii dariska ay soo aaday, "Maxaa kugu dhacay?" Lama hadlin. Ilmahaygaan soo xaraystay. Naagti waxaan ku dhahay, "Waa xanuunsanayaa, xanuun baa ihaayaa," ku dhahay. Asxaan ii samee, biyo qaboob iiga soo bixi talaad fariijka. Fariijkii naagta ii aaday biyo qabow iiga soo bixisay. Biyihii meeshaan cabi lahaa korkaygaa ku shubaya, ma dareemaye.
Maxaa isugu shubaysaa?
Kuleel korkayga ka soo baxaya. Oohintii xataa wuxuu isku bedeshay korkayga dab. Indhaha dhan biyo biyo iska daaya. Heer waxaa gaaray aniga nafsadeyda xataa inaan noola in kale aan iska shakiyo. Aan istataabta, aan ooyo. Waa soo baxay, gabar dariska u imaada gurigayga degneed. Waxaan dhahay, "Iqanjiruufo, ma noolahay?" Waa igu qosashay. Waxay tiri, "Qof dhinta maa u eg tahay?"
Waa hadlowsaabe.
Waa hadlowsahay. Markaas waxaan ku dhahay, "Xaalad xunaan dareemayaan," ku dhahay, "dhabtaada ma ku seexan karaa?" Markaas igu tiri, "Xaaladda aad dareemaysa maxay tahay, Fatxi?"
Ma ogan mi ay daris le waay wixii meesha ka dhacay weli ma maqleen?
Buuq way maqlaysay, laakiin way xishootay, may noo soo gelin. Gabar aad u akhlaaq badanay ahayd. Bas waxaan ku dhahay, "Abaayo, dhabtaada ma ku seexan karaa? Sida hooyadoo kale dhabtaada ma ku seexan karaa?" ku dhahay. "Inaan nafisaan rabaa," ku dhahay. "Ciil baan dareemaya, caloosha ka dareemaya." Haye, igu tiri. Meeshiaan fadhiistay sariirteeda korkiisa. Gabadhii markaa wax yar dhabteeda aan ku jiifay baa haddana soo kacay. Waxaa soo aaday qolka jiifka. Ilmihii waxaan dhahay, "Ii qabo." Qolkee baan keenay, qolkiiyaan gubay.
Qolkaaga?
Qolkii alaab waxaa u reebta ma jirto. Gaasaa ku wareejiyey sariirtii labadooda ay ku jiifeen, joodarigii dhaxba dhan asoo dabka holcaya muslimka. Dadka dariska igu soo baxeen. Anina dabkiyaa dhex taagana, banaan ma istaagin. Gabadhii way qaxeen, dadkii dhan banaanka u baxeen. Nimanaa ii soo galay, maraa laygu dada, banaanka la geeyey. Wiilal way i weydiiyeen, "Maxaa kugu dhacay?" dheheen. "Fatxi, maxaa kugu dhacay?" Adiga qof waalanoo kalaa noqday.
Isku darsan.
Waa isku dardarsan.
Wax kala ogeen.
Haa.
Waa iska hadlaya, waxaa iska sheegay, waxaa iska sameynaya, yani controlkiyaa lumay.
Kontaroolkeygii dhanaa dhumay. Haddana waxaan kasii fikiray oo aan kasii naxay muxuu ahaa? Ilmahey korintooda kama naxin. Waxaa ka naxay ceebtan sida aan ku sheegi lahaa oo reerkeyga intaan u hor istaaga aan ku dhihi lahaa, "Heblaaya ninkayga guursatay."
Marka ninka ma u cabsanaysaa mise gabadha u cabsanaysaa?
Maya, ceebta familkeena soo gaaraysa oo baqaaya.
Okay, marka yani qofta waxa isku tihiin iyo meesha wada joogtiin
Famil hoosaanaa.
Ceebay noqonaya.
Ceeb weynay noqonaysaa.
Okay, waa garta.
Aniga arrintii waxay ila noqotay arrin xanuun badan. Waa isciilkaamiyey, waa soo baxay gurigii. Markaa aniga dabka qabadsiiyey, waa la iqa qabtay, adi wixii la damiyey, gurigii banaankaa laiga keenay. Gabar baa, aqoon uma lihi gabadhaas, Kinimaani may ahayd, ma xasuusto, xaafad bay ahayd. Aniga caruurteedabana wadatay.
Oo meesha la isku aragteen?
Banaanka buuqi dabkii. Waxay tiri, "Soo bax." Anigii caruurta iyo naagta shaqaalaba. Taleefkay gacanta kuma haysto, meesha ku dhex gubtay. Wax aan haysto ciddeeda xataa meelaa ka wacaya ma lahan. Waan soo baxay. Waxa aan la cishooda waxay ahayd, number one, ninka 24 hours i garaaci jiray, i dili jiray, wax walba ii geysta, familkeyga uma sheegi jirin. Hooyaday hadday isoo wacdo waxaa dhihi jiray maya. Wuxuu dhihi jiray, "Hooyadaa lama hadli kartid."
Ma wici kartid, walaalaha mala hadli kartid, ehelkaaga ma wacan kartid. Idirjili jiray haddaan uur leeyahay, haddaan lahayn, wax walba igu sameyn jiray, ma ka hadli jirin. Waxa aan la ooyay waxay ahayd gabadhii markaa u taga waxaan ku dhahay, nolosheeda inta iiga dhiman nin xataa ma rabiyaan dhahay. Ninka madaxay ma iiga qaadi kartiin. Ilaahay khayr ha siiyo, gabar isla jiifkeeda ah baa arrinteeda gabadha usoo bandhigtay. Waxay tiri gabadhaas yar meeshanay ku silacsan tahay.
Gabadhii adiga Kilimaan u raacday waxay la hadashay Gabar jiifka ah.
Haa. Haa.
Aha,
Waxay tiri gabadhaas dhibaata haysato, waana ilmo yar, nin baa xaalad xun geliyey, marka ninka madaxa in looga qaabaa rabnaa. Waa la wacay, lambarkiisa jiifkaa laga waca, wuu imaaday. Ani meeshaa imaaday, wuxuu dhahay habal dhan wuxuu ka bilaabay caruurteyda Fatxi ha igu soo wareejiso. 7 beri cunugeyga dhalanya ugu yar, kuwa kale 2 sano xataa ma gaarin.
Isku dhadhal waa ayaga dhan.
Isku nugnug waaye. Waxba isma dhaamaan. Waxay ila noqotay xaalad xuna ila noqotay oo aniga aan la amarkaago oo nolosheeda aan la yaabay. Adigii waa liga awood badiyey, ilmiyaa laga qaatay. Oo adduunka lacagaa taliso. Ani inaa miis qudaar lahaa xataa waa iloobay, maskaxdeeda eber caadi, adigu qofaan wax kala ogeyn oo kala noqday. Ilmihiyaa laga qaatay. Ilmihii markaa laga qaatay oo liiga wareejiyey baa gabadhii jifka waxay ugu tiri, waxaa siisid ma haysatid, meelaa geysid ma haysid, ma fahantay? Inta aad xoog soo yeelanaysid ilmahaaga meeshaasay ku noolaanaya, magaaladana lagama bixin karo. Anaana garab kugu siinaya, waa kaaga qaabaa.
Sax, marka weli ma lagu wareejin asaga?
Waa lagu wareejin doonaa. Meelaa geenaya ma aqaani. Haddii guri lahaa guri ma haysti. Lacaan kusoo kiraysta ma waxaa haya dhan asaa iga qaatay. 5 shilin ma haysti. Meela aada ma aqaani. Eedada ay ugu soo sokayso ma u tegi kari oo dhibaatadeeda uma sheegan kari. Shal abaa jecleed baa laydhahaa. Aabbahay haddaa waxaa ka cabsanaa inuu ceebtan ogaado. Meelaa wax ka bilaabaa aqoon waaye. Waa isciilay, waa ooyey, waa soo baxay. Ilmahayga anoo arkaa liiga wareegsaday, waa kasoo tagay. Gabadha gurigeedaa imaaday. Gabadha gurigeeda wuu i qaban waaye. Hurdo way i qaban weyday. Adiga gabadhi wadaade u wacday, waxay tiri Fatxi haa la quraamiyo. Quraanaa la isaaray. 14 beri markay caruurteeda iga maqan yihiin baa maalin maalimaha ka mid ah.
Ilmaha markay ahay waqtigaas?
Naagtaas.
Naagtii
oo aniga madaxeeda la ii furay oo gurigayga burburisay. Naagtii haysato ilmaha asagaa u geeyey. Waxay ku tiri ayada dhanba naga soo afxir. Ani waa soo baxay, Isliya imaaday galab. Marka jiifkaa u taga, waxaana ilmahaygana soo arkaa rabaa. Waa dareemi kartaa cunug markuu naas nuugaa umul uu yahay oo hooyadiis waaya, xanuun waa soo mogid. Waa soo baxay, hal askariyaa la isoo raaciyey. Waxaan imaaday gurigii eridan Alxaq Balaas waay. Gurigii markaas saa iridda uga soo galay, wadada anoo saa u maraya baa gabar i qabatay. Waxay igu tiri, Fatxi miyaa? Haayaa ku dhahay. Abbaaya, wax makaa codsan karaa? Haayaa ku dhahay. Ilmahaagee tiri, ama ha kuu qadaan ama ha kuu dhargaan ama ha kuu rafaadaan, codsi waayay tiri, ilmahaaga meeshan ka wado. Waxaan ku dhahay, abbaaya, maxaa ka wadaa? Ifahansii. Ma kula hadlaayay tiri, indhahaaga wax ku soo arka. Waan soo baxay, gabadheeda yar iyo wiilkayga oo meeshan meel barxad oo guriga meel carcara uu leeyahay banaankiisa cara daaqayaan, gabadheeda kastuun la-aan tahay. Inaad soo xasuusto xataa ma jecli noloshaas oo waxba qabin. Aa kusoo gala meesha, waa naxay. Cunugeyga yaraa wuu oynayaa, waaw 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 buu leeyahay. Gudihiiaan soo galay, waxaa ku dhahay, maxaa qaldan? Ayada ma joogto, naag shaqaalaa joogtay. Waxaa ku dhahay, antii aawe naagta gurigan joogtay? Waxay ku tiri, I don't know, way baxda. Ninkii ilmahan dhalay aawe? Waa maqan, habeenkii imaadaa. Waa fiiriyey xaaladdaa, fiiriyey ilmahayga xaaladday ku sugan yihiin aan fiiriyey. Gabadheeda wax buuran oo cad oo daamo buuran, wiilkayga saas u buurnaa.
Waxaa u imaaday ilmahaygii oo
nooc kale ah.
Nooc kale. 14 beri ilmo isku bedela, adisay dareemaysaa. Waa soo baxay, ilmahaygaa soo qaatay, gurigaa imaaday oo Kilimaani. Gabadhii aa u imaaday, waxaa ku dhahay, "Fatxi, maanta haddaa rabtid nolosheeda iyo farxaddeedaa," ku dhahay, "ilmahanay ku xiran tahay. Wax kale ha ii qabaninaan," ku dhahay, "ha ii caawinin, guri bis ii kira, laba joodar bis ii gad, dhulka ii dhig, bal inaan kira baxsan karo iyo inaan shaqaysan karo anaa ku tusinaya. Intaasoo kale iiga caawi." Ani marka fikradda oo wax la duubaa iguma soo dhicin, laakiin wiilkii askarigii la socday aa kaamirad ka duubay, taleefkiisuu la soo baxay, ilmaha xaaladda ku sugan yihiin uu arkay.
Markaa Soo qaadaysaa, ka hadlaysaa.
Haa. Wixii oo dhan wiilka asaa ii fasaxay inaa ilmahayga meesha ka wato. Waa gabar yaroo ilmo yaroo biyo biyo ah banaanka fadhiyaan, ciid cunayaan, wasakh, dhooba, weliba ciidda kale ah. Dhoobada Islii berigaas roobaa zaa'id u di'i jirtay. 17kii qof walba uu ogyahay Nairobi. Aniga waan soo baxay, ilmahayga qaatay, gabadhiiaan u tagay. Waa ii jaakirtay.
Tii Kilimaani joogta?
Haa.
Markaa ka codsatay inay guri ku kirayso.
Ani markii ma ogi. Ani ma ogi naagta iyo ninkan inay qaraabo yihiin.
Ninkii
Ani i qabay inay qabiil iskugu xigaan ma ogi. Ani daacabaa iska ahay. Bes waxay igu tiri, "Ilmahan ninka dhalmaa siisid, maxaad iskugu dhadhajinaysaa?" Waan fiiriyey gabadhii, waan ku qoslay. Isma waale hadday caawa i bixiso, meelaa seexda ma haysti. Meela aadama garanaaye. Eedaday way degantaa, laakiin aawa ninkaaga, gurigaaga aabaa laleeyahay. Isma waalin, waan soo baxay. Subaxii dambe waxaan ku dhahay, Isliyaa aadayaa, ilmaha naagtii hore ii haysaan wacday, way ii imaatay, gurigiiyaan keenay. Waxaan dhahay, "Ilmaha naagtana ii haynayso muddo 4 beri bas isii, gurigaaga igu haya, wixii ka dambeeya haddaa rabtid iga bixi."
Naagta shaqaalaha keensata marka?
Haa. Qol marka waxay isiisay gurigeeda oo irid bannaan ah. Maxaa dhex yaala mataqaanaa, Ridwaan? Sariir ma taalo, hal joodariyaa dhex yaalaa. Anigii iyo ilmahaygii iyo naagta shaqaalaba halkaas joodari aa ku wada seexanayno. Naagta geeskaasi seexane, labada cunuga ku xijina, cunuga ku xijina, aniga dhulka waxaan dhigtaa maro. Xataa meel lagu tukada ma lahan qolka. Cariiri keli uu qabo. Jawigiyaa fahmi waaye. Waan soo baxay subaxdii, Isliyaan soo galay. Islii markaa soo galay, waxaan ka bilaabay Four Street. Waa taqaanaa ninka maarimaariga meesha maacunta ku gado oo maarimaariga.
Meesha 2000 markaa dhaaftid.
Haa. Miiskiina wuu burburay, waayo qofki iskale hadduu joogin, alaabtina waa la gadgaday, xaaladda meel ay ka kala baxda waa aqoon waaye. Waa iska aamusay, waa soo baxay, ninkaasaa u tagay. Waxaan ku dhahay, horaan ugu adeegan jiray weligee. Waxaan ku dhahay, "Maanta deen ma isiin kartaa?" "Haayuu," dhahay. "Maxaa ku siinaa?" dhahay Fatxi. Waxaan dhahay, "Maacuun ma rabo, waxaa ku weydiisanayaan," ku dhahay, lix xaba kursi iyo miiskooda laba xaba ah iyo saddex darmuus iyo afar darsanoo bakeeri iyo digsi shaax lagu kariyo. Only bis intaasaa ku weydiisanayaan, ku dhahay, maanta. Codsi iga tahan, ku dhahay, islaamnimo iyo caawi. Markaasuu dhahay, "Mimisiyo islaam waa iloow xataa inuu gaal yahay." Okay, wuxuu dhahay, gabadheedoo kaleeto waa ku caawinaa. Alaabtiyaa soo qaatay. Guri ma haysta aa dhigto. Gabadhii aan dhihi jira, "Naayaa rufiyaanaa tahay."
Oo deriska ahaan jirtay.
Haa, "Naayaa kanaa tahay," baan gurigeeda dhex keensaday alaabtii. Waxaa ku dhahay, "Ii haaya, caawa adaa kula seexanaa, beris wax meelaa raadsanaya." "Haye waaye," ay tiri. Gabadhii intay naxday bay dahabay leeda ii gaday, 3 garaamo dahabay wadatay. Waxay tiri, "Hadduu guri ku kireynaya, ku kirayso." "Haye waaye," haan dhahay. Waa ooyey, waa filan waayey abaalka ii gashay iyo sidaan ula dhaqmaday. Waa soo qaatay, waa soo baxay, suuqa dahablaha imaado, waan gatay, lacag fiican ii goysay. Adi 30,000 magaalo, 27,000 meelahaas ahayd. Waa soo baxay, waxaan imaaday gurigan, waa taqaanaa, Arsenal ay dhahaan. Wuu raqiis waaye. Gurigaa imaaday, nin addoomay banaanka taagan. Waxaan ku dhahay, "Gurigaa rabaa, ii sheeg." Wuxuu igu dhahay, "Guri ma banaano, laakiin naag 100 u banaan yahay, 8,000 ay ku kareynaysaa."
Yacni mid adiga keligaa gaar ku ah heli maysid, laakiin mid gabar ka degayso oo 8,000 banaan.
Waa farxay. Because 8,000 godol way ii goysaa inta kale.
Sax waa. Kan kale weli dhibu sidaa lagaa rabaa lacag badan ya.
Waan farxay, waa soo baxay, gabadhii u imaada, waxaan ku dhahay, "Abaayo, qol iga kiree." Waxay tiri, "Abaa, ilmo maa wadataa?" Waa tan Nairobi horta iga yaabka badneed beriga. "Ilmo maa wadataa?" Wallah waa ku qoslay. Waxaan ku dhahay, "Adi ilmo ma dhalin miyaa?" Markaas igu tiri, "Ilmo waa dhalay, laakiin qof ilmo wato inaan guri ka kireeyo ma rabo." Markaas waxay igu tiri, "Qof ilmo wato ma ka kireynaya baayo. Meeqaa wadataa?" Saddex cunug. Meeqa jiro? Adig guri maa iga kireynaya mise adaa iska kireynaysidaan ku dheh, mise adaa kugu korseexa rabaa? Way igu qosashay, way ii wacday, kaale i tiri, "Maxaa indhahaaga biyo biyaha ka muuqda? Maxaa kugu dhacay?" Tiri. Waa i wareysatay. Waxaan ku dhahay, "Haddaa i caawinaysid oo aa rabtidaa ku dhahay inaa abaalkaaga iloobin, maanta anoo lacagteeda wato xataa iga kiray qolkan." Haye waayay tiri. 8,000 aa u dhiibay, waa soo baxay. Dhulki waa dhulkii hore, waa taqaanaano, ma lahan mutuleel, maan ismiit caadi waay. Waa soo baxay, waxaa soo gatay foorka imaaday, joodari laba xaba ah iyo shumacaa soo gatay, go-yaal hudheyka koombaa ka soo gaday, gurigiyaan hagaagsaday. Ninkiyaa ku noqday, waxaana digsi iyo burkujo iyo wax yar isii.
Igu dar.
Oo haa, ilmaha deenta igu dar.
Deenta igu
Okay buu dhahay. Waa iigu soo daray, waa soo baxay alaabtii guriga. Habeenkiiba sidii meesha ku seexday anoo alaabteedii dhex taalo. Subaxdii waan baxay, wiil oo sariflaa u tagay, waxaan ku dhahay, "Ku shilin ideemi."
Oo hore isku taqaaneen mise?
Haa. Markaas wuxuu igu dhahay, "Ku shilin goorma i siinay?" Maalinkii igu qosolka badneed abo, waxaa ku dhahay, "Kunka shilin yaa shaaxa ku bilaaban rabaa," ku dhahay. Ma fahantay?
Sax.
"Ideemi Ilaahay dartiisaa," ku dhahay, "sokor iyo caano bisa kusoo gadanaa." Markaasuu dhahay, "Maya, maya, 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 maya. Yaa ku aaminayo? Maba aqoon fiican kuuma lihiye. Oo shalay markaa gurigay ka cunteynaysa aaminaad ma qabin miyaa?" ku dhahay.
Marka gurigaa ku cuntayn jiray miya?
Haa, waa ii imaan jiray, dariskeenuu ahaa. Dhalinyarada oo ninka i qaba saaxiibadiisu ka tirsanaaba. Markaas wuxuu igu dhahay, "Excuse me, maba ku aaminaa, see lacag kuu siiyaa?"
Asaa ku dhahaa?
Haa. Waa ooyey, waa iska soo baxay. Ooyinteeda ma dhammaato, oohin 24/7 ay noqotay. Waa soo
Qof emotional iska noqota wax yar markii la jireeyo.
Haa, wax yar Marka la dhahabo iska ooynaya. Waa soo baxay, waxaa imaaday meeshan jiisanta horteeda ah. Wiil baa fadhiyey oo M-Pesa yar ku lahaa. Markaas waxaan ku dhahay, "Abow qurxow, meeshaan mala kireynayaan?" ku dhahay, "Noo booskan." Wuu igu qosla marka.
Booskee marka ka hadlaysa marka?
Meel dhul oo banaan oo M-Pesadiisa ka soo horjeedo, sevenka waay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Abbaa, meeshan M-Pesada horteeda adima waalanta oo dhan shaqadeeda maarta inay qoosatid. Aniga adeegayga waxaa rabaa meeshan inaan shaax dhigto." Meel kasta waa soo maray, waa isoo anfici weyday.
Meelaa fiirinaysa adiga waxaas leedahay laba kursi la dhigi karo.
Jadwalka Meeshiisa ii anfacday. Markaas wuxuu igu dhahay, "War waxaan yaa iga ceshtaa?" Naagta isoo wacda, ilmaha kaala soo doono. Quruxa, waxaan ku dhahay, "Hal maalin igu dar, only one day igu daraan," ku dhahay, "anaa isbedel anaa ku tusinaya."
Taas tee waa marka?
Gabadhii ilmaha gurigeeda uga soo tagtay.
Tee ahayd taa?
Tii Kilimani deganeed.
Kilimani. Weli ma ka soo wadin?
Ma soo wadin ciyaalka.
Soo guri ma karaysanin?
Haddaa kireysto waxaa rabaa marka guriga ka soo wadaa lacaguu rabaa. Ilma mataatuu kuma soo qaadi kari. Meesha marka laga soo baxayana ilmihii guriga ina caano iyo raashin u yaalo, laakiin waxaa intaas dhan isku adkeynayaa gurigeeda caano ka helayaan, waxay cunaan ka helayaan, laakiin aniga xaggayga waxba ma haay. Waan soo baxay, wiilkiisaa u babaryaa adi inta uguma maraya. Markii cisho la tukanaya wuxuu dhahay, "Fiiri, aamin haddaad tahay maanta ku ogaana inta ilaalu dha salaada soo tukanaya."
Kii M-Pesada?
Haa. Waa iskaga fadhiistay, taleefkiisuu qaatay. Markuu soo laabtay saanu ii fiiriyey, "Active aa tahay," dhahay markaas, "beelaa tahay." Waxaa ku dhahay, "Maanta walaasha hooyada aabbaha dhaleen booska ani aa maanta dhibka i haysto hadday ku jiraan leed, maxaa u sameyn leed? Haddaa awoodo dha jirkeyga u gadi lahaa. Walaal intii ma joogaa," ku dhahay, "adu walaal may noqonaysaa? Booskaana ma isiine?" Waayahay ugu dhahay. Wuu ooy walaah, caftaax Allah, walaah wuu ooy wiilkaas. Wuu iiga kac fadhiga, maanta Kanaduu joogaa.
Fadhiguu iga kacay, wuxuu dhahay, "Kursigan ku fadhiiso, lacag haddaa rabtid i weydiiso, anaa wax ku caawinayo, diyaar waa. Lacag makaa rabiyaa," ku dhahay. Inuu beri qof wax igu sheegto maanta Fatxi aan aniga lacag siiyey ma rabaa, ku dhahay, qurxo. Iyo caawi bes, lacagtan sheexaas ku karsan lahaa yah.
Haddaa rabto deen iga dhig.
Deen iga dhigo, haddaa rabtan dar Ilaah ii sii, bes igu caawi. Hay waa dheh. Wuxuu i siiyey lacag 2000 ah. Waan soo baxay, sokor, caano geel, heel, adduunyaan gatay, waan soo baxay. Marka gabdhaha waxay sameeyeen, shaax markay karina waa taqaanaa. Shaax markay kariyaan caleenta ku dhex kariyaan. Ani sida maqaayadaha, ma aragtay?
Waaweynka.
Design-ka maqaayadaha aa la soo baxay. Waa usoo laabtay, waxaan ku dhahay, kuma iigu dari kartaa? Waxaa rabaa kan kafeega lagu shubaa, ma aragtay, inaan soo gato.
Keeka?
Caaga yaroo kafeega lagu shubo, take away-ga lagu qaato.
Okay, ha, plastica koobyaasha.
Ah, qofaa ku dhihi kara mugta, take away aa rabaa bes. Waa soo baxay, caanihiyaa soo karkariyey, sokorti iyo heelkii isku soo karkariyey, kafee gaaraa soo karkariyey, waxaa soo sameeyey chapati, waxaan soo dhexgeliyey chicken iyo bahalkii basal iyo kaarooti aan isku dardaray, maraq jubbay waxbaa u sameeyey. Adi sida chapati roll oo kalea kasoo dhigay. Waxaan kusoo ritay hotpot weyn. Meeshaa lasoo fadhiistay 11-ka markay ahayd. Waa iska soo fadhiistay, qur-aan iska akhristay, anoo iska fadhiya, wiilashii asaga wax ka geedgeedanaya, taleefanka samaysana, abaa sheex noo shubay dheheen. Sheexiyay dhadhamiyeen. Xeer meeshaas waxay gaartay 200 oo kursi ay ii noqoto.
Markii dambe?
Haa. 3 weeks ah waxaa gaaray dhibaatadii aa ku jiro o dhan aa iloobo. Ilmey waa soo rartay, gurigaa keensaday, ayadiiaan soo kaxeeyey, gurigaa keen, daacada iska ahaya. Waxaa ku dhahay, "Qurxe, waaka ilmahayga intaa soo dejiyey."
Yaa soo kaxaynaysaa?
Gabadhii oo gurigeeda igu haysay, because Jisaar ma fiicno.
Kilimani.
Qofka hadduu hal habeen xataa meel ku seexiyo, inaa abaal uga haysid waa. Cabalahay qof ciyaalkaagii adigaba meel ku seexiyey. Waa soo baxa, gurigaa keenay, way aragtay, maasha Allah igu tiri, gurigaaga aada u fiican yahay, waa ku faraxsanahay. Okay, waa iga tagtay. Ninkii waa waryaa, naagti mujeedaa, ay tiri, jirkeedii gadataa oo maleeyaa. Dee ilmahaagina way haysataa, waxaa samaynaysid abaa taqaanaa. Wuu soo baxa naag shaqaalada, waxaana nafta haday kaa baxayso yaa gurigaas qof ma ka furi kartid, qofkaa ka shakadidna isoo wac. Because ilmo dugsi aadaa, iskuul aadaa ma aha, waa yar yar. Caanahooda, cuntadooda, anoo wax walba burunta uga soo dhigaan kasoo tagaa.
Gurigay ku jiraan?
Gurigay ku jiraan.
Gurigaa lagu ilaalinaa?
Gurigaa lagu dhex ilaalinaa. Wuu soo baxa, askaru soo watay, gurigu imaaday. Gabadh guriga iskale waxay tiri, "Fatxi taleefankeeda aan waca, ayada ha imaato, amar la-aanteed gurigaa lama galaayo." Way isoo wacday, waxay tiri, "Kaale, ilmahaga la qaaba rabaa." Waxaan ku dhahay, haa ka furin, dacwad hadday qabaan ha isoo wacaan askarta. Okay, waa shaqaysanaa kuri, shaqadeeda lii qoonsan. Wuu soo baxay, aniga meesha fadhiyo igu imaada, askarta igu dul keenay. Laylama hadlin, jeebada dhab laygu siiyey. 3 habeen iyo 3 maalin aan xabsi ku jiray.
Dacwadan maxaa waa markaas uu kuga haystay yani oo?
Mistake oo been ah, ilmahayga soo dhac xadde.
Okay, weli yani maalinta kasoo qaadanaysay yani asoo ogeen maadaama soo wadatay dee.
Intaas ma iga soo daba hadlin. Maanta maxaa soo habalsiiyey markaa lugahey ku istaaga? Askartii malay la hadlin, malay xog wareysanin, taleefankaa la iga qaatay. Inay meesha lacag tahay markaasaa ogaabaani. Jawiga ma fahansaneen. Taleefankaa la iga qaatay, waxaa lagu dhahay, "Sharab, gal gudaha." Ma hadlin, meesheeda iskaga jiray. Ilmihii wuu qaabay, gurigii naagtaa lagu celiyey. Maamadii ii shaqaynaysay, ilaa hadda ii shaqaysaa maamadaas, guriga waxay tiri, "Kama haraa ilmaha, waan ku daba kacayaa." Meeshii isla tageen.
Marka maamada loo geenaya waa maamadii?
Tii naagtii ninkii iga furatay.
Oh, okay.
Laakiin qofka isoo jaajuusaya waa qoftii aan gurigeeda ku noolaa.
Oo Kilimani joogtay?
Haa.
Okay.
Bes.
Naagtii marka weli wuu qabaa miyaa? Saas uu u geenayaa?
Wuu qabaaba.
Waqtiga.
Waqtigaa wuu qabaa. 3 habeen kadib markii meesha lagu haayo.